Haddaan maanta idhaahdo, ninku idhaahdo geelaa markuu dararan yahay laba nin dugtaa, macnaheed wuxuu odhanaya laba nin oo geela inta leegsay u duugayaan buu odhanaya. Af Soomaaliga ma yaqaanaan dadkani. Dadka wuxuu gudbinayaana inay luuqadooda ugu gudbiyaan. Iyadoo Soomaaliya la joogo, haddii la yidhahdo af Ingiriisi baa lagu hadlaya, horta waa waali, waa waali daahir oon muxuu ahaa cidna ka qarsoonayn. Marka waxa wanaagsan ninku hadduu af Soomaaliga wax ka yaqaano, Soomaaliyana uu joogo, waxa wanaagsan inuu dadka wuxuu u sheegayo af Soomaali ugu sheego. Ma aha inuu yidhaahdo luuqadda Ingiriiska ama luuqadda Talyaaniga ama Carabidaan idinkula hadlaya. Maaha, dadku ajnabi maaha, waa dad Soomaaliyeed. Haddana kaa darantay waxay joogaan waddankoodii bay joogaan. Marka waxa wanaagsan ninkii wax gudbinaya inuu luuqadda Ingiriiska, luuqadda Soomaaliga ku gudbiyo. Haddii uu matalan jaamacad wax ka dhiga ama uu meel wax ka dhigana, luuqadda ay ku qoran tahay waxa uu syllabuska u bixinayaa inuu ku gudbiyo weeyaan. Ninku markuu akadeemi yahay, innaga dee syllabuskeennu kuma diyaarsana af Soomaali, kuma diyaarsana. Haddaad iskuullada sare, iskuullada aragto, haddaad aragto muxuu ahaa jaamacadaha, haddaad aragto jaamacaduhu waaba caadi oo waxa weeya international language bay ku baxaan. Laakiin waxaa wanaagsaneed dugsiyada siday beri ahaan jirtay, dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose iyo kuwaas, inay luuqadda af Soomaaliga ku baxaan, laakiin la raaciyo si uu ardaygu aqoontiisa u siyaadsado in luuqadaha ajanabigana qaarkood lagu daro, sida Carabida oo kale iyo sida Ingiriiska oo kale in la raaciyaa wanaagsan. Marka waa saas wey. Himilo Qaran waaye. Horta xagee xisbi lama odhan karo, ururka dheh, urur. Xisbi ha odhanin, urur dheh, urur. Xisbigu wuxuu xisbi noqdaa markuu ka soo baxo ummadda dhexdeeda ee la doorto ee uu cod ummadda kaga soo baxo, markaasuu xisbi noqdaa. Laakiin inta ka horraysa waa urur. Ururka waxaan leeyahay, haddii af Soomaaliga wax ka taqaanay, af Soomaaliga waxaan aaminsanahay horta af Soomaaliga meesha suugaantiisu taallaaba af Soomaaligu yaalla. Suugaantana Soomaalidana saddex reer baa hoggaamiya: waa Isaaq, waa Dhulbahante, waa Ogaadeen. Allayla waxaa soo raaca reerka Gabooyaha la yidhaahdo ayaa soo raaca. Waana suugaanta haddaad aragto gabay iyo hees, haddaad aragto, 95% waxay ka soo jeedaan saddexdaa reer bay ka soo jeedaan. Saddexdii reer midna meesha degaan kuma laha. Waxaan arkaya maalin dhowto guri laga dhisay halkan, muxuu ahaa, Cabdicasiis, oo la yidhi waa akadeemiyada af Soomaaliga. Haddaan maanta idhaahdo, ninku idhaahdo geelaa markuu dararan yahay laba nin dugtaa, macnaheed wuxuu odhanaya laba nin oo geela inta leegsay u duugayaan buu odhanaya. Af Soomaaliga ma yaqaanaan dadkani. Marka waxa wanaagsan horta gurigaana in la raro, in Hargeysa laga raro, Hargeysa laga dhiso, halkaasa af Soomaaliga yaalla. Dadka wuxuu gudbinayaana inay luuqadooda ugu gudbiyaan. Laakiin Ingiriis meesha kuma jiro, Jarmalna lama joogo, Ingiriisna lama joogo, Amerikana lama joogo. Totally waa sidaas weeyaan. Waa haya, maxaa kale?